Hoomayaalkii muraayadaha laga jijibi ciidankii. Kolley waxaan u malaynayaa shacabka uma shaqeeyaan oo mana cid kale u shaqeeyaan.
Buushkayga waa dudumiyeen, askartaa iga dumisay.
Walaalayaal, waxaan ka mid ahay mid ka mida oo ku ganacsado xerada Daraawiishta. Waxaana noo ka awood sheegtay ciidanka xoogga dalka oo wato Korneel Baakaay.
Daraawiishii waa la jijibiyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsaday. Taliya Baakaay iyo abo hebel caddaan naagiyay ku tunteen, waa jirbidii, waa budeen. Ha budeeyaana, waxaa la rabaa shaadka dawladda dhana laguu sheega waa shacabkan, maa dawlad kale ma jirto. Nin dal madaxweyne ka noqon oo keligiis asoo keligiisa dal xukumi karaana ma jiryaba, waa shacabka waxaa la xukumaa iyadu.
Buushkayga waa dudumiyeen, askartaa iga dumisay. Bashiir Caddaani baa kaahay. Bashiir Caddaani shalay raashinkoo ku jira iga kortegi waayey oo nafta iigu sheegtay shaloo dhan baa kaa iga dumiyey Bashiir Caddaani.
Shaarka dawliga ah oo dawladda federaalka wadato waxaa lagu ilaashaa dalka iyo dadka, maahana dadka shacabka ah oo dalka u dhashay lagulama soo duulo. Haddii lagula soo duulay kadib barakabeel ay tagtay oo ah dawlad shacab ay hugan tahay iyo dalkeeda. Haddii shacabkeeda dawladdu ku soo duushay, dadku aqliyow leeyahay, indhana waa leeyahay, waana u jeedaa. Haddii nimanka la sheegaahoo oo laleeyahay Baakaa iyo hebel caddaan laleeyahay, hadday ayagu wataanna dawladdu ha maqasho inay ku soo duuleen shacabka, shaarka milatarina ay gashan yihiin.
Walaalayaal, salaan dibadeed. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo muwaadinadahoo waddanka u dhalatay, hooyo ah, ilmo yaryaroo agoona ku korsata oo intaas bariis ku raadsanaysay. Ilaahay kuuma sama diido. Maalinta habeenkii subaxii waxaan soo baxaa anoo gacmahaygu maran yihiin, habeenkiina waxaan tagaa anoo waxbartood watoon ilmahayga ku maareeyo. Ummad badanoo ila mid ahaa jirta oon waxba haysan oo aniga agoonta korinaa iga sii liida. Waxaan rabaa in dawladda sharafta leh waxaan ka codsana inay shaarka annagay noo gashan yihiin oo annagay shaatiga iyo surwaalka noo gashan yihiin ay wax noo qabtaan oo nimanka nagu soo duulay naga qabtaan.
Hooyo Soomaaliyeed intaanoo dhan iyo inta maqnuna waa dad islaama, qof walbana dhibaa meel ku haysto. Meeshii yareeday ka muraysanaayeenne annaga 3 biloodaa waxaana la yidhi jooga seexda. Waxaa la yidhi doqonu meeshii lagu dagaalay ogood ma ogeyn, meeshii lagu heshiiye ma ogeyn. Dadkaynii madaxda ahay iyo ugaaskayni sharafta badnaay iyo dadkii muslimka ahay hadla aan wax ka maqalnay. Yaa annaga hal maalin iyadoon ka soo wareegin ama 2 maalin hadday ugu badato ka soo wareegin, waxaan aragna baallo meeshii aan joogno dhinac uga jirto jajabinayso. War waxaan waxay yihiin markaan dhahnane dan malihidiina kaaga alaab islaameedaa la jajabshay. Ma fahamteen? Ma fahamteen? 3da bilood aniga been sheegi maa, hooyo Soomaaliyeed oo agoonleeya oo shalay gurgeedii qarax burburiyey oo bishii sagaalaad iyo hadda inta ka dhexayso kirayna tabarteed leen ku jirtayaanan dawladdii soo damootana ma arag, islaan ii soo gargaaran oo ilaahaygii abuurtay ahayna ma arag. Ma fahamteen? Meeshaan ilmaha intaas ku korsanaayane saaka waxa ay qabatay waa lagaa jajabina. 3da bilood aniga waxaan u arkay awooddii dadkaan lagu maquuni lahay in la goobaa. Dhagoolow maqal, awooddii dadkaan lagu maquuni lahay aa la raadinay 3da bilood. Wax maslaxada laguma maqno. Ma fahamtay? Dad qofti war ha isku tashta. War waxa muhiima ninka mas-uulka wuxuu mas-uulka ka yahay waxa ka yaqaan. War madaxweynuhu mas-uul ka yahay, xoolamau ka yahay dadka ma aha miya? War maduunteedu ka yahay dadkaan ilaa mas-uulka ma aha. Waa kow xildhibaanku ra'iisul wasaaruhu kama ahan ile, xildhibaanadu kama ahan ile. War dadkaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad islaamaya idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Run ahaantii sida aad hadda arkaysaan waa xeradii Daraawiishtii dadkii deganaa shacabka ahayd oo cabasho ah. Haddaba waxaa inoo bilaaban doonaa barnaamij la yidhahdo Guuxa Dadweynaha. Insha Allah guuxaas dadweynaha tixana ayuu noo noqon doonaa. Had iyo jeerna waxaa weeye waxaan ka hadalnaa waa bulshada shacabka ah, yani waxa ay qabaan iyo yani waxa ka dhex guuxaya maskaxdooda ayaa had iyo jeer ka hadalnaa insha Allah. Marka maadaama marka annaga aan nahay dadka soo gudbiyaasha ah oo yani dadka codkooda yani sii gudbi maadaama aan nahay, insha Allah barnaamijkan waxaan ugu magac darnay oo yani aan ugu yeeri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo Guuxa Dadweynaha insha Allah. Marka caawa ayuu qaybtii koowaad noo bilaaban doontaa insha Allah. Soo dhawaada. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, share iyo like intaba ku qaba. Haddii aan ugu cusub tahayna pageka follow inoo dheh. Waayahay.
Ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha.
Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Dadka magaalada Beledweyne, shacabka magaalada Beledweyne, waxaa maankooda ka guuxayo, maskaxdooda ka guuxayo wixii maalin dhaweyto Beledweyne lagu gaaray oo is-afgaradka ahay in ay ahayd khiyaano. Waa sida ayaga ay sheegayaan, waa sida warkooda aad ka dhadhansanaysaan. Waxay leeyihiin afar odayaal ah iyo kuwo siyaasiyiin ah oo beesha Xawaadle u dhashay ayaa shacabkii reer Beledweyne majaha u rogay oo yacni khiyaano kula kacay. Haddaba 3da bilood oo ay sheegeen oo ay leeyihiin waxbaan ku keenaynaa, xalaan ku keenaynaa, waa 3 bilood oo loogu talagalay in nagula burburiyo, nagula seexiyo, wixii la raba noogala samaysta, awooddeenina lagu wiiqo. Waa waxa ka dhex guuxaya ama sida ay u hadlayaan oo aad arkaysaan shacabka reer Beledweyne. Haddaba guuxa dadweynaha ma yara, meel kasta guux ayaa ka socdo, dalkoo dhan ayaa wada guuxaya, shacabkoo dhan ayaa wada guuxaya. Haddaba marka shacabkii reer Beledweyne, maadaama ay yacni 34 sano xeradaasi ay ku ganacsanayeen, ay deganaayeen, sida ay sheegayaanna naloo soo degin, wax digniin iyo midna aan naloo soo dirin ay leeyihiin, oo aan ka war helnay cagaf iyo makiinad oo yacni ciidan ay wataan oo Baakay oo hogaaminayo, ya waxay leeyihiin marka wax noogula talagalay, waa wax nagula qiyaameeyey, waa wax yacni aan yacni yeeli doonin ayay leeyihiin, oo aan ka dhiidhin doono, oo aan ku soo laaban doono, aan soo celin doono dhagax tuurkii iyo mudaaharaadkii iyo wixii aan yacni ka soo horjeedi jirnay, ya oo ahayd in annaga aan nala caburin. Hadda dowladdii markii gacantii ee u gashay magaaladii bay annaga nagu soo safaado caburin noola timid ayay leeyihiin shacabkii reer Beledweyne. Wixii magaalada Muqdisho yacni lagu hayay oo burburin ahayd ayaa magaaladii Beledweyne ka bilaabatay ayay leeyihiin shacabkii reer Beledweyne. Soomaalidu waxay tidhahdaa geeridii galbeed laga sheegaa gondahaaga ka filo. Geeridii galbeed laga sheegaa gondahaada ka filo, hoostaadana way ka dhalanaysaa weeyaan calaashaan. Marka guuxa dadweynaha markaa runtii waxay aad iyo aad yani oga dayranayaan oo fariimo la ii soo dirayo iyo qaybo yani runtii wicitaano lasoo wacayo oo laleeyahay Cabdixakiinow barnaamijkii Sanbaloolshe uu hogaaminayay iyo yani raggii la socdo ama xildhibaanada ahay ama saraakiisha ahay ama wasiirkii ahay iyo odayaashii Xawaadle ee meeshaasi tegay iyo raggii Hiiraan State kulligoodba waxay wadeen barnaamij mu'aamarad ah ayay leeyihiin. Waa hadda mu'aamarad Xawaadle oo awoodda looga wiiqayo, oo gobolkaasi awoodda looga dhimayo, oo magaalada Beledweyne awooddeeda yacni la xakamaynayo, oo dowladda ay yacni xakamayn doonto, kabacdina imaan doonto farta in laisugu yeero, farta in laisugu yeero imaan doonto. Haddaba marka shacabka reer Beledweyne waxay leeyihiin oo ka dhex guuxaya ay leeyihiin uma dulqaadanayno caburin, horaan u diidnay, nalama caburin kara, reer Hiiraanaa nala yidhaahdaa, nalama caburin karo, dowladda waxeedu waa caburin waxay waddo. Barnaamijkii yacni ciidanka macawisleyda deegaanka oo yani deegaanka ahayoo looga saaray magaaladana waxay ahayd in shacabka lagu soo jeesto. 3da bilood oo la qabtayna waxay ahayday leeyihiin in Xawaadle xaniyaha looga siibo. Waa sidaa yacni ka dhex guuxaya shacabka magaalada reer Beledweyne ama guud ahaanba shacabka Xawaadle. Haddaba guuxa ma yaro, waxbaa isdaba yaalla. Guuxa ma yaro, wax badan baa isdaba yaalla, meelo badan ayaa guux ka jira oo dalkoo dhan baa guux ka jiraa. Haddaba reer Beledweyne maanta waxay leeyihiin waa nagu bilaabatay sheekadii Xamar ka socotay baa halkan timid oo Beledweyney timid oo ay nagu bilaabatay, laakiinse yeeli mayno in nala seexiyo ama xaniyaha nagala siibo ama nala caburiyaa, annaga qaadan mayno, mana yeelayna ayay leeyihiin. Waa ka dhiidhinaynaa, waa ka dagaalamaynaa ayay leeyihiin. Waa yahay. Haddaba mas-uuliyiintii ku shirtay magaalada Beledweyne Heshiisyo isla gaareen magaalada Muqdisho isla yimaadeen, heshiisyo kaleento horle iyo waxbay isla galayaan ayagii madaxweynaha. Haddaba shacabkii yaa u maqan? Shacabka tooda la dhagaysan maayo miya? Shacabka ayaga meesha kuma jiraan miya? Yaa dowlad loo yahay? Yaa la xukumayaa? Ma geedaha iyo dhagxaantaa la xukumayaa? Dee waa shacab waxa la xukumayo. Shacabkii haddii marka aan la eegin, shacabkii haddaan taladoodii la qaadan, waxay ku leeyihiin hadda guuxa yani ka imaanaya Beledweyne, waxay leeyihiin waxaasi afar nin baa gaartay siyaasiyiin ah iyo afar oday baa gaartay ku leeyihiin. Wax loo dhammaay ma aha, wax la wada gaaray xawaado dhan wada gaara ma aha. Shacabkii yani Hiiraan State aaminsanaay oo yani qadiyadaasi Hiiraan State ku programsaneed lagama tixgelin, waxna kalama socdaan arrimahaasi. Marka waxay leeyihiin suurtagal ma aha waxa halkaasi ka dhacay. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay shacabka in la dhegeysto horta kow. Dowladu waxay dowladu ku tahay waa shacab, waa shacabka in la dhegeystaa. Guuxa dadweynaha had ya jeer waa dowladdu way la socotaa, waxa ka soo yeerayo shacabka ama ka imaanaya dhankooda dowladdu way dareemaysaa, wayna og tahay, looga sheekeyn maayo. Laakiin waxaa la rabaa shacabka in la qiimeeyo. Dowladay waxaa dowlad ku tahay waa shacabka. Haddaadan shacab haysan, wallahi hadan dowlad noqon karin oo cid aad xukumi kartaa aysan jirin. Haa, shacabka waa in marka loo dhimriyaa. Dowladaha hadda jiro shacab ma fiiriyaan, shacabkana uma dhimriyaan. Adduunkana shacabka waa loo dhimriyaa, awood ayay leeyihiin oo codkooda ayaa socdoo gadma. Halka Soomaaliya shacabkooda aan la dhagaysan oo awood lagu maqiino oo lagu muquuniyo oo la leeyahay katarabiil ha la geliyo ayagoo jiifo habeen madow. Haddaba guuxa magaalada Beledweyne wax yar ma aha, waa iska soo daba dhacayaa. Cabashooyin badan baa soo baxayo, waa nala qalda ayay taagan yihiin. Heshiiskii meeshaan lagu gaaro siyaasiyiintii odayaasha ku gaareen waxay ahaayeen wax annaga yacni hilfahana loogu qaadaya ayayba taagan yihiinba reer Beledweyne. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay wax hoos u eegto. Dowladda waa inay wax hoos u eegtaa. Guuxaan dadweynaha wax yar ma aha xaqiiqatan. Haddii la dhegaysan waayo, haddii la dhegaysan waayo, baashu meeshii shalay joogtay iyo meel ka sii daran ayay tegaysaa. Marka waxaan leenahay dadka yaan la fogeynin, dadka yaan la sii riixin, dowladnimada dadka yaan la nacsiinin. Dowladnimada inay macaan taha looga sheekeeyo, dowladnimada inay ayaga leeyihiin ha looga sheekeeyo, ha la tuso inay ayaga ay leeyihiin dowladnimada. Waa in la fahamsiiyaa oo la tusaa dowladnimada inay ayaga leeyihiin. Ee wiil qor isla qooxayo oo shacab iyo hooyo masaakiin ah oo saakii u soo irsaaqa tagtay ilmaheedii in katarabiil iyo qor lala dul istaagaa, saas ma aha dowladnimada. Dowladnimada taas ma aha. Askariga hooyadan waa inuu dhimriyaa. Hooyada maanta dhehayso subaxii anoo gacan maran ayaan ka soo baxaa gurigayga, habeenkiina waxaan ku laabtaa wax uun anoo ilmahaygu u wada. Wax uun ayay leedahay, anoo ilmahaygu u wada ayaan ku laabtaa gurigayga. Hooyadaas miyaysan muwaadineed ahayd? Hooyadaas miyaysan xaq u lahayn in la dhegeysto? Hooyadaas miyaysan xaq u lahayn in la tixgeliyo oo la dhowro oo la ilaaliyo? Marka waxaan leenahay dowladda waxyaalo badan ayaa qaldan, waxyaalo badan ayay ciidanka yacni ay awood u isticmaalaan oo aan awood u baahnayn. Haddana midda kaleento waxay leeyihiin shacabka reer Beledweyne guuxooda waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin siyaasaddii waxaa faraha loo geliyaba ciidan, maxaa ciidan ka siyaasad ka galay ayay taagan yihiin. Waxaan marka waxay leeyihiin barnaamijkan barnaamij waxaa weeye shacabka reer Beledweyne iyo guud ahaan gobolkaasi la rabo in bahasha yacni qasbiyan wax walba looga dhigo. Marka waxaan leeyahay waad isalaamayaa meel kastoo joogtaa ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka share gareeya, like gareeya. Haddii aan cusub tahayna pageka follow inuu dhaha. Guuxa ma yara, meel walba guux baa ka imaanayo, magaalo kastaa iyo gobol kastaa guuxa dadweynaha saasuu yani meel walba u taagan yahay oo yani u lalmanayaa. Haddaba guuxa ma yara. Insha Allah barnaamijkan guuxa dadweynaha ayaa inoo bilowday, waana qaybtii koowaad caawa haddii Ilaah yidhaahdo. Tixano noqo oo ku xirnow. Dhammaan waad islaamaya meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.